Taydii 2 sannadood aan la hadal, anigu aan korsaday oo intaasoo dhan hayay, anigu 10 sannadood aan hayay, aan dhalay, dee magaranaysaa, hal mar aan waayay waa dhibaata, moogta.
Ma laba ma saddex ciyaalka?
Saddex wiil weeyaan.
Ah, okay.
Ah.
Hadda xalasay ku ahayd hurdadaada okay baad ahayd ma sidii hore?
Haa, may, waan fiicanahay, waan fiicanahay, hurdada waa seexdaa.
Ah, waya. Waxaan la xiriiray qolooyinka oo Finlandeska la xiriiray.
Haye.
Marka waxay ii sheegeen ciyaalka marka la qaadayo adiga inaa la socotay oo raacday.
May, ma la socon anigu.
Hargeysa ma ilmaha ma geyn?
Ma geyn anigu, ilma aabahood baa geeyey, waan maqnaaba anigu.
Adigu waa xanuunsan.
Anigu waaban maqnaa, wadankii baan jiray, asaga carruurta uga tegay, carruurta anaa haystay, carruurtoo yaryar baan ninka kala tagnay anigu.
Adiga Hargeysa lagu geeyo, lagu quraa saara.
Haa, cilaash baa la igeeyey aniga.
Waa xanuunsatay, depression ku aqaaday.
Inanka yar ugu dambeeyaan depression ku qaaday, dabeetana ismaan daweynin anigu. Marka wadankii markaan tegay stress bay
Laakiin waxaa la ii sheegay in stresskaaga oo depressionkaaga oo ilaa heer aad xitaa inaad dharka dhigataa ku sigato.
Ma stress baa igu dhacay, stress xun baa igu dhacay, laakiin aad iyo aad muu hayn, saas uma weyneen. Waxa kusoo sheekeeyey been bay kugu soo sheekeeyey. Carruur aniga aan wadankii geeyey ma jirto. Ciyaalka Finland buu ka kaxayey, wadankii buu geeyey. Magaras ilmahayga waan u baahanay.
Ninkaaga taxi driver ma u ahay?
Haa.
Dhalashada dalkan wuu haystay?
Dhalashada dalkan waxayga waan haysanaa.
Ah.
Ciyaalku way haysteen, haa.
Okay. Adiga marka hadda xanuunka see ka noqoto?
Dee anigu waan bogsaday, waan fiicanay anigu hadda.
Marka adigu hadda ilmihii inaad haysto ma rabtaa, mise inaad ilmihii u tagtaa rabtaa, mise inaad ilmaha la hashaa rabtaa? Maxaa rabtaa?
Anigu ilmahaygana la xidhiidha u baahanahay, hooyaan ahay, ilmahayga
Waayo soo ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir. Waxaa is dirtaa telefoon gabadha, ii soo dir, luuq ii soo dir, soo sooyi.
Geeye baan dacweeyey, wiila hadalsiin waayey, wiila xidhiidhsiin waayey. Carruurtii wadankii buu geystay, reerkooduu geystay, wiila xidhiidhsiin waayey. Dabeetana waxaan dowladdan u tegey, waxay ku dhaheen gabadha carruurtooda soo sii bay ku dhaheen, haddii kale jeel baad gelaysaa bay ku yidhaheen. Markaa Soomaalidana dhex gashay, waxay igu dhaheen ninka dacwadda ka daa bay igu dhaheen. Waanan kuu keeni karaa iminka, xitaa wuu kula hadalsiin karaa dadkiina dhex galay.
Soo sooy aawo, soo soo telefoonka soo dir. Haddaa la hadlaysaa hadda? Maya, adaa hadda kusiiha nambarkaad kala hadlaysaa kusiinaya.
Markaa telefoonka mar walba waan la hadlaya, soo maha? Ciyaalkayga mar walba waan arki karaa.
Kamera kala sheekaysane, subaxdii la hadlaya, telefoonka isdir, soo sooy la shaqey, telefoon gabadha isdir. Yaa la hadli kartaa, kamera kala hadli kartaa, iskuulkooda la hadli kartaa, dugsi quraankooda la hadli kartaa, wax kastoo haddaa ortana tigida lagu geynaa u tegi kartaa.
Ilaah khayr ha ku siiyo, wallaahi bilaahi, boqorar samaa ku banaanta wallaah.
Waxaa ka shaqeynaya cadaalad waa kuu shaqeey maanta.
Wallaahi.
Adaa maanta kuu shaqeynaya adiga gabadha.
Maasha Allah tabaaraka. Wax kale ma rabo, carruurtayda xitaa inaan Yurub kusoo celiyo wallaahi ma rabo, iyagoo ma garanaysaa iyagu
Wixii arabta lagu samaynaa.
Ya.
Wixii arabta lagu samaynaa.
Inamada halkaa waxa laakiin in la xiriirsiin waayin baa dhibaato ah. Hooyo dhanoo ilmaheedii waad garanaysaa 9 bilood caloosha ku siday, korsatay, intaasaan leekisiiyey, wallaahi Ilaahay igu ogyahay.
Magacaaga maxaa la dhahaa? Magacaaga maxaa la dhahaa nambarka magacaaga?
Bedraa lay dhahaa, Bedra Aadan.
Badla Finland ku qoranayaa gabadha carruurta Muuse Cabdalle, taasaan xasuusan karaa Muuse Cabdalle.
Dareyskiga qaasiyey, wax kale imay qaasin. Caruur ma garanaysaa, anigu waan keliga haystay weeya, saddex angaalo ku dhexayay oo hooyo iyo aabba toona i caawinayn oo cidna ila joogin, ma garanaysaa.
Hooyo Khadiija hadda la hadlaysaa, okay?
Ma ogole.
Adiga iska dhaaf, waxaas kala gelin.
Hay.
Hadda la hadla ilmaha kaamira kala hadal.
Saa ugu jiro telefoonkana haystaa, inay ka qabtaan in kalan eegaya.
Haye, haye.
WhatsApp bay leeyihiin, soo maha?
Haa.
Haye.
Waxaas u keena dhibaatada. Marka dad oo community waxay dhaheen haddii aanan gabadha laga qaadi lahayn ciyaalka, gaalada qaada lahayd.
Waa been waxaasi, wallaahi waa been. Ilaahay igu ogi, waa been.
Haye, hadda bal wac, haye, hadda wac.
Xanuunkayga saas umuu darneen, been bay sheegayaan waxaas, iyagaa kusoo akhriyay waxaas. Carruurta awalba waan haystay, ma iga qaataan gaaladu?
Gaala qaadanaysun bay leeyihiin, subxaan Allah. Sug, xagga man ka garaaya.
Haa hooyo.
Haa, Badriya ku soo wacis, telefoon ka qabo. Badriya ka qabo telefoonka.
Waaye waaye.
Haye.
Way hurdaan hooyo, kutaa way jarmaadaan, way hurdaane.
Haye, dhiman hadda ka qabo, ha ku soo wacde.
Maya, iska daa hadda, haday hurdaan lama hadlaya, beri baan la hadlaya marka.
Waa kanaa, way ku salaamaysaa gabadhaadina. Ha salaan.
Haa, asalaamu calaykum, waan ku salaamaya.
Way ku salaamaysaa, salaan gabadha.
Calaykum assalaam waha.
U sheeg.
2 sannadood carruurtii lamaan hadalo, carruurtii baan u xiisayo, wax kala dhibaataa ma jiraan.
Haa, way hurdaan, waa kuwan jarmaado subaxii iskuulka u jarmaado, markaa hooyo hadda way seexdeen.
Ee u sheeg inay markay rabtay la hadli karto, ay xur tahay, ay soo waca karto.
Haa, waa sidaa.
Waan imanayaa, waan imanayaa, soo ma arki karo? Waan imanayaa, waan soo baxaya, tigidh baan goosanaya, soo ma arki karo carruurtii? Ilma kaxaysanaya, anigu halkaasaan ka sheegayaa, carruurtaa ma celinayo, ma fahante? Laakiin carruurtii
Dhegeyso. Badriyo, limitka ha dhaafi. Fiiri, ilmaha waa arki kartaa oo u tigi kartaa, haddana subax iyo habeen kaamira kala sheekaysan kartaa. Waa tana hooyo la hadal intaa ku ekay sheekada, wax kaloo burba soo hooy saas maaha.
Waa sidaa hooyo, waa soo haday u timaado hooyo, soomay dhalin, iyadaa dhasho hooyo, tahay saan ugu imaanaan hooyo.
Haa, waa kaasa.
Haye.
Wax Wax burbalaa.
Haye. waaye. Jazaaka Allahu khayran.
Meeqa saacay ka soo baxeen iskuulka? Meeqa saacay ka soo baxeen iskuulka?
Hooyo, habeenka fiidka mooyaane, waxa habeenkii 6da ayay tagaan iskuulka, 5ta aduu galabnimo malcamadan waxay tagaan ilaa 2da, waxay soo baxaanba 5ta galabnimo hooyo.
Bas marka
5ta galabnimo aan la soo hadlaya.
5ta galabnimo la soo hadlaysaa haddii leedahay. Ala sheekaysta gabadhaas ay caafimaadka ka shaqeey. Haye, ayo hooy, asalaamu calaykum.
Haye, jazaaka Allahu khayran. Daahir Cali soo aad baad u mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran. Haye waay.
Ciao.
Haye.
Ciao.
Ciao.
Haye, asalaamu calaykum.
Gaashaan kuugu soo dirnay PDF-yadii, biilashii, wixii oo dhan waa kuu soo dirnay. Marka arrinta hadda barnaamijka noo geysana dhib ma laha. Aniga hadda waaba kuwi gaara hadda maanta.
Waa public, Siciidow, Siciid Xasan, Siciid Xasan Mataan, may maqlaysaa? Siciidow, may maqlaysaa? Waa public. Odayga madaxa ka geli, shaqooyin badanaa u taalla.
Waa public, waa dhammaynaynaa, waa public, waa public.
10,000 oo qof aana daawanaysa. Waa caddaynay inaan ninka la yidhaahdo wiilkeena anagu aan gacanta ku haynay, walaasheena ninka la yidhaahdo maanta uu la gubanayso dhibaatada wiilka haysata oo ay macnaha ku talagashay meesha in laga soo baxsho. Daaru si qaasaad nogala qayb qaadanaysaa, suldaana kaama maarano, wixii fakara, wixii arrina.
Haye.
Annaguna insha Allah bismillahi kariim arrintaas si degdeg inaan wax uga qabanaan diyaar Dhammaan ummadda
Haye waay, haye. Haye, waayahay, hawshaas waa iska soo wacaynaa, go'aanaan kala qaadanaynaa hadduu la yidhaahdo.
Haddii Ilaahay.
Haye, salaamu calaykum.
Lambarkaan waa lambarkii Saacid Maradey, aniga lambarkayga insha Allah waa kan ninka la yidhaahdo yaalla walaashadaasa ku qalbi qabowsato, adinkana Ilaahay ha idinka qaarsiiyo.
Haye. Haye, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Haye. Waaya, dadkan dada gacaltihiin waaye, meeshaana meel Soomaali dhan fadhida wey. Xanaaqa ku hayo kaa tan badin. Muhiimadda aa meesha u timid adiga aa danta aa leeda waxaa waaye in wiilkii la sii. Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa.
Hadda muudka ma ka baxe?
Haa, waa ka baxday. Dhegeyso, isdeji, waxay kaa baxsan hadal kaa bixin, isdeji.
Faysal 19 sano inuu biilaayay kitaab quraan ku kala bixi karnaa hadda ma dhaaraa? Faysal, dhaari, dhaari. Allii rasuul ma yaqaan, dhaari.
Adiga fiiri, topiga meesha u joogno ma inaan wiilka kuu sideeyo oo wiilkaaga xorriyad ku helaa?
Wiilka ii sii day.
Mise Waxaa Haddaad dagaalamayso.
Maya, wiilkana xornimo ii helo aniga adiga. Xataa ayaanlii Liibaan ma daldalay. Ayaanlii Liibaan maba rabi, wiilka ii sii day adiga.
Fiiri, haddaad dagaalamayso waxba noo hagaagi maayaan.
Si fiican.
Muhiimaddiisu waxaa weeye wiilkaagii aad curad inuu ku yaa umalaynaya, curadkaagii inaa aragto Asoo xura inaa aragto.
Curadkayga. Miga tusay Xamar asoo xoro joog, mi tusay?
War adiga waxaas waa dhamaynayna, wax ka fiicanba, wax ka fiican ama ku dhameeyeba. Isdeji marka adi hadalkaa tigin, dadku waa dad.
Maya, hadda beena fiiri, labada sano fiiri ninkan xasan horta in maanta lagu bedelaa waa ogaanay. Siciid Mataan khatar waaye. Faysal xataa miskala maskaxdan. Siciid waa nin khatar oo wax soo barta, ma fahmaysaa? Sheekadan maanta in lagu bedelaa waaba ogaa, ubaxaan ola tegin maahane, in lagu bedelaa waa ogaanay.
Joog, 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 saare garaad. Hadda annaga hadda waa lahayn cayno, maxaa ka dheefayna cifaansi oon ceebtayna halka calooshayna banaanka soo dhigno oo aan gogoosanno? Maxaa la dheefaya?
Siciid Kitaab ma mari karaa? Siciid kitaab ma mari karaa? Siciid 144 19 sano soo kori, kitaab ma mari karaa? Nahaabka ma mari karaa kitaab?
Gabar Habargidiraa tahay. Haddaan nin Habargidira meeshaan ku cayno, fimilaan aan wax iska sheegno oo calooshayna banaanka aan soo dhigno, dadkaana dhegaysana tobanka qabiil kasta leh.
Oo aan dhahno waxaanan sameynay naag ilmisu dhalay iyo cunugeena aan meesha uga eranno, waxaana noo soo siyaadayo oon faa'iidayna ma ii sheegi kartaa oon xumaan ahayn, taariikh xumo wax bedelteen?
Alxamdulilah, intaas horta alxamdulilah, intaas maxaa lagu
Faysal saaka mara dhiiglaaga fura 17 jeer baa dagaalnay. Fiiri, aniga Faysal 17 jeer baa maanta isbaabi'inay, wascayna telefoon ku baabi'inay. Waxaana soo dhex marin aniga asaga, waxaan dhex marin wax inta laga sheegi kara ma aha, laakiin haddana waxaan ku heshiinay aniga adiga aan isdilnay, horta wiilka naga maqnaa.
Waa isoo nabeen, waa isoo nabeen. Kitaab hadda fiiri, kitaab Siciidka lagu hadda aan horta Siciid oo kusoo bedelay jaamacadda lagu keeno waa 2 sano. Farxaanka cabsiyaha lasoo qabto, lacagti maqaayad gabadh Dhulbahantaa loo siiyo. Ninka hadda kuu sheegay lacagti maqaayadda Munasar loogu dhigna ha soo qabto. Horta beenay soo dhame reexay luuqayna kula galeen, laakiin anu muhiimadda waxaa tahay horta wiilkayga sii daa. Ani muhiimad wiilka in la sii daayo waaye. Madaxaadan ku helay, xaylo kuma helin, ayaalo kuma helin, reeli baan kuma helin, madaxaadan ku helay. Jisaakalla.
Horta wiilka waa la sii daynayaa, waxaana ka dhamaynayaa weliba adaan kuu sheegaa in la furdaamiyo wiilka oon Xamar la gelin, anaa ka dhamaysanaya. Laakiin adiga Dagaalka jooji, xabaddan jooji aan wato.
Ka dhamayso. Ani xabadda hadde, ani xabadda fiiri, Maxamed Daahir Mataan wiilkayga ooyaayo aa yidhahdeero i badbaado, ha isoo wicin, ha isoo wicin. Haddoo qabiil yeeshay because of Daahir Calasow waaye.
Maya, sug, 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 Wax naga halaaba male, familia nahay, waxbaa hagaajinaynaa.
because Daahir Calasow.
Dhulku waa dhiigi Dhulbahantaa ku jiro. Waalida, waalida, inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Wallaahi waalida meeshaan taalla way karkaraysaa. Ma ninka ku qabay walaalkiisa wax dhihi kartaa ceebtaada waa ina xishootee.
Ninkii qaba hadda warqad beena kuu soo sheegay, jaamacad beena munasabtay 19 sano ku arkeen, 2 sano is yaqaanaan, 2 sano.
Waa dagaalle xitaa kuwa xawaarda Baysiga intaada kuu soo diraa, fiiri, ubaxaa u dira, arag, anaa la xiriir kulligood, maaha beenbeen.
Yaqaanaan. Oo haddaa la xiriirto waaya 19 sano soo bixi waayahe. Ani waxaan kaa rabaa 19 sanaan kaa rabaa, ii keen warqadii 19 sano biilka, ii keen. Ii keen 19 sano biilki. Ma fahanti?
Hawshaas Adiga hadda nimankaas way ixtiraameen.
Waxaa samaysaa Walaalow maya, adiga miiga sii deyni Daahir Calasow, miiga sii deyni adiga.
Fiican Hawshaasaan ku yiri berri iyo berri dambaan ku dhahay, maxaa ka sheekeynaa adi?
Haa, Munasar oo Xamar joogo nabada oo madax xiiran oo Saarta loo dilay Xamar ma geeye.
Si kale u xalin doonaa. Barafad ma isku maqalnaa? Si kale u xalin doonaa hawsha kasii fiican saa sheegaysay, soco.
Haa, bas anu Daahir Calasow wiilkeedaan kaa rabaa.
Nin Samaroona gudbiisaa ku qabo waa la ii sheegay. Shalo iga qaris intaa nin cayas.
Samaroonka waxaan yaahida uu ka fiican yahay midgahe cunugayga ii keen.
Soco, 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 soco. Waa nag kulkulul, waa kulkulul, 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 waa cadaab, waa cadaab, waa raran, waa cosaba meeshaan taagan. Cosob ma taqaanaa? Ilaah baan ku dhaartay, cosobaan soo xasuustaa. Waa cadaab, waa cadaab. Saasay ku babine, waa babine, waa babine, saasay u babine. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.